Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeen waxbarashada fogaan darsiga ah ee nii soo tabinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa saynis, fasalka shanaad, cutubka sagaalaad, kulka. Ardayga, cutubka sagaalaad waxa aan ku baranaynaa kulka. Casharka koowaad, kulgudbinta adkayaasha. Ardayga, casharka koowaad waxaan ku baranaynaa kulgudbinta adkayaasha. Ardayga, cashirka cutubkeena sagaalaad ee kulka, cashirkiisa koowaad waxa aan ku baranaynaa kulgudbinta adkayaasha. Ardaye, ujeedada cashirkan laga leeyahay waxay tahay dhammaadka cashirkan, markaa cashirkan aad dhammaysato, arday walbaba wuxuu awood u yeelan doonaa in markaasi aad sheegtaan sida adkuhu uu u gudbiyo kulka. Sidoo kale ardaye, cashirkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aad sharaxdaan sida oo koobka shaayiga usoo gudbiyo kulka. Sidoo kale ardaye, cashirkan markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aad qeexdaan sida oo kulka gacantaada kusoo gaaraya marka uu sabarad yar fooda aad u geliso dhuxul shidan. Marka ardaya, ujeedada cashirkaa laga wada leeyahay saddex qodob ayaan kusoo koobnay. Ardaya, cashirkaa markuu dhammaado waxaad awood u yeelan doontaa in markaasi aad sheegto sida adkuhu uu u gudbiyo kulka. Sidoo kale waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aad sharaxdo sida uu koobka shaahiga usoo gudbiyo kulka. Sidoo kale ardaya, cashirkaa markuu dhammaado waxaa awood u yeelan doontaa in markaasi aad qeexdo sida oo kulka gacantaada kusoo gaaraya marka aad sabrad yar oo fooda u geliso dhuxul shidan. Hordhac. Ardaya, halkaa marka waxaan ka galaynaa hordhaceena. Kulka waxaa looga faa'iidaystaa karinta, dubista iyo shiilista, sida jirka loo diiriyo, qalajinta dharka. Haddaba kulka wuxuu dhex maraa walaxaha. Ardaya, kulka waxaa looga faa'iidaystaa karinta, dubista iyo shiilista, sida jirka loo diiriyo, qalajinta dharka. Haddaba kulka wuxuu dhex maraa walaxaha. Walaxahuna waxa ay u qaybsamaan, ardaya, walaxahuna waxaa loo qeybiyaa kul gudbiye, waa midka kulka markaas gudbinaya; kulma gudbiye, waa midka kulka aan gudbinaynin; kul in gudbiye, waa sheega kulka qayb ka gudbiya, qaybna aan ka gudbinaynin. Ardaya, marka hordhaceen waxaan kusoo baranay faa'iidada kulka uu leeyahay. Kulka waxaan kusoo sheegnay waxaa lagu faa'iidaystaa karinta, dubista iyo shiilista, sida jirka loo diiriyo, qalajinta dharka. Haddaba kulka wuxuu dhex maraa walxaha. Walxahuna waxay u qaybsamaan kul gudbiye, waa walxo oo kulka gebi ahaanba gudbiya; kulma gudbiye, waa walxo kulka aan gudbinaynin; kul in gudbiye, waa walxaha kulka qayb ka gudbiya, qaybna aan gudbinaynin. Kulka waxa uu dhex maraa walxaha kala gedisan. Ardaya, kulka waxa uu dhex maraa walxaha kala gedisan sida adkaha oo uu si fudud ama si taabasho ah u dhex mari karo. Ardaya, kulka wuxuu dhex maraa walxaha kala gedisan sida adkihii ayuu dhex mari karaa, wuxuu dhex mari karaa kulka hoorkuu dhex mari karaa, wuxuu kaluu dhex mari karaa neefta. Marka ardaya, kulka wuxuu dhex maraa walxaha kala gedisan sida adkaha, hoorka iyo neefaha ayuu mari karaa. Marka adkaha oo si fudud ama si taabasho ah ayuu u dhex mari karaa kulka. Sidoo kale hoorka oo uu dhex maro si islaba rog ah, neefahana oo u dhex maro si kaafal ah. Marka ardayga, kulka adkaha markuu maraayo si fududuu u maraa ama si taabasho ah ayuu u dhex mari karaa kulka adkaha. Hoorkana waxa uu u dhex mari karaa si islaba rog ah, neefahana Oo u dhex mari karo si kaafal ah. Marka adkayaasha qaar kulka si wanaagsan ayay u gudbiyaan. Ardaye, adkayaasha qaar kulka si wanaagsan ayay u gudbiyaan, qaarka kalena ma gudbiyaan, qaarka kalena ma gudbiyaan. Biyuhu kulka ma gudbiyaan. Ardaye, biyuhu kulka ma gudbiyaan. Marka su-aashaasi inta badan waa su-aal markaasi ardayga isweydiin karo. Marka su-aashaani biruhu kulka ma gudbiyaan. Ku celis, biruhu kulka ma gudbiyaan. Ardaye, biruhu kulka ma gudbiyaan. Haddaba si aan ugu jawaabno su-aashan oo ah biruhu kulka ma gudbiyaan, waxa aan sameyneynaa waxqabadkan. Ardaye, biruhu kulka ma gudbiyaan. Haddaba si aan ugu jawaabno su-aashan, waxa aan sameyneynaa waxqabadkan. Waxqabadka koowaad ayaa halkan ka galeynaa. Marka waxqabadkan waxaa ku ogaaneynaa in biruhu kulka ay gudbiyaan iyo in kale ayaa ku ogaaneynaa. Waxa aan soo qaadanayaa bir xadiid ah. Ardaye, waxaan soo qaadanayaa bir xadiid ah ama feero dheer oo dhuuban. Ardaye, waxaan soo qaadanayaa bir xadiid ah ama feero dheer oo dhuuban, dhinaceeda dambana gacan qabsasho caag ah leh. Ardaye, dhinaceeda dambana gacan qabsasho caag ah leh, sida sawirka igaga muuqdo. Marka waxqabadkeena, ardaye, waxa aan soo qaadanayaa bir xadiid ah ama feero oo dheer oo dhuuban ee dhinaceeda dambana gacan qabsasho oo caag ah leh. Macnaha qeybta gacanta ah ku qabanayo waa inay lahaataa meel la qabsado oo caag ah, sida sawirka igaga muuqda. Birta xadiidka ah waxa aan ku nadiifinayaa maro nadiif ah. Ardaye, birta xadiidka ah waxa aan ku nadiifinayaa maro nadiif ah. Dabadeedna waxa aan ku dhejinayaa birta dusheeda cadad yar oo xabag ah. Ardaye, dabadeedna waxa aan ku dhejinayaa birta dusheeda cad yar ama cadad yaryar dheh oo xabag ah ama xanjo waxa haasataa ku dhejinaysaa. Marka gobolada xabagta ah waxa aan ku dhejinayaa musbaarada yaryar ah, misaamiirta kabaha. Kadibna, ardaye, gobolada xabagta ahaay ee birti aan ku dhejiyo waxa aan kusii dhejinayaa musaamiir yar yar ah, masaamiirtana kabaha ah. Marka masaamiirta kabaha ee yariiska ah ayaa xanjadii birtii ula dhejinayaa. Waxa aan qabanayaa gacan qabadka caaga ah. Kadibna, ardaye, waxa aan qabanayaa gacan qabadka caaga ah dhinaca kale birtana waxa aan ku qabanayaa shumac baxaya. Macnaha meesha caaga ah gacanteeda ku qabanayaa, dhinaca kaleetana shumacii oo markaas shidnaay ayaa markaas ku qabanaysaa. Ardaye, waxaan soo sheegnay birta xadiidka ah waxa ku nadiifinaynaa maro nadiif ah. Dabadeedna waxaan ku dhejinayaa birta dusheeda cadad yar oo xabag ah. Gobolada xabagta ahna waxa aan ku sii dhejinayaa masaamiir yar yar ah, masaamiirta kabaha ah. Waxa aan qabanayaa gacan qabadka caaga ah, dhinaca kale ee birtana waxa aan ku qabanayaa shumacii baxayay. Marka sida sawirkan ka muuqato waa ujeedaa, ardayga, gacanta waxaan ku hayaa meeshii caaga ahayd. Kadibna kani waa birtii. Birtii qaybta dambe waxaan ku aadiyey shumacii baxayey ama shumacii shidnaay. Kani waa ujeedaa, waa xabagtii ama xanjadii. Kuwaan marka waxay yihiin, ardaya, waa masaamiirta. Kadibna waxaan arkaynaa kulka siduu u saameeyo masaamiirtaasi ayaan arki doonaa. Sidoo kale, ardaya, sawirkaani waa sawir kale waaye. Shumaca baxaaya ayaan ku aadinay bir. Birta marka meesha gaduudan oo dhan waa ujeedaa, waa meesha kululaata waaye, laakiin meeshaan madow waa wili dabka ma soo gaarin. Dabka markuu soo gaaro meeshaas, qofka birta gacanta kuma sii haan karo, waayo kuleelkiyaa soo gaarayo, wuxuu ku khasaban yahay qofku inuu sii deeyo. Marka maxaa dhacay, ardaye? Marka maxaa dhacay halkan? Marka maxaa ka dhacay? Masaamiirtii mid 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 ayay u daateen. Markii masaamiirtii dhinaca shumca laga aadiyey, masaamiirtii mid mid ayay u daateen. Waa maxay sababtu? Marka sababta masaamiirta ay u daateen maxay tahay?
Heerkulka shumaca gubaya ayaa ka sareeya heerkulka birta xadiidka ah. Ardaye, musbaarada sababtay u daateen waxay tahay heerkulka shumaca gubaya ama shumacaas dheh gubanaya ayaa ka sareeya heerkulka birta xadiidka ah. Maadaama heerkulka shumaca gubanaya uu ka sareeya heerkulka birta, masaamiirta meesha ku saafanaayeen oo dhan ah xabagta kula dhejiyey way daadanayaan. Sidaa darteeda kulka wuxuu ka soo fidayaa meesha uu ku badan yahay. Ardayda, sidaas darteeda kulka wuxuu ka soo fidayaa meesha uu ku badan yahay, wuxuu uuna usoo fidaa meesha uu ku yar yahay. Marka sidaa darteeda birta markii musbaarada aan ku safnay, aan ku aadinay shumacii, birtii musbaarada dhan way ka daateen. Sababtan waxaan kusoo sheegnay heerkulka shumaca gubaya ayaa ka sareeya heerkulka birta xadiidka ah. Sidaa darteeda marka kulka wuxuu kasoo fidayaa meesha uu ku badan yahay, waxa uuna usoo fidaa, ardaye, meesha uu ku yaryahay. Kulkii shumaca gubanayay ayaa birta kusoo fiday. Ardaye, kulkii shumacii gubanayay ayaa birtii kusoo fiday, dabadeedna birtii ayaa kululaatay, waxa ayna dhalaalisay xabagtii markaasi xajinaysay musbaarka. Marka birtii, kulkii shumaca gubayay ayaa birta kusoo fiday, kadibna birtii ayaa kululaatay. Birta markay kululaatana waxa ay dhalaalisay xabagtii xajinaysay masaamiirtii ama musbaaradii ayaa dhalaaleyso, kadibna masaamiirtii sidaas marka ayay ku daateen. Kulka marka hore wuxuu soo gaaraa musbaarka xiga dhinaca shumaca. Ardaye, kulka marka hore wuxuu soo gaaray musaamiirta ama musbaarka xiga dhinaca shumaca, dabadeedna musbaarada kala xiga ilaa kan ugu dambeeyo. Sidaasuu marka tartiib tartiib midba midka ka dambeeya ayuu kulkii kusii gaaraa. Gabogabo, halka waxaa igaga caddaaday in birtu kulka gudbiyaan. Waxaa iga caddaaday, ardaye, halkan waxaa igaga caddaaday in birtu kulka gudbiyaan. Biraha oo dhami si isla eg miyay kulka u wada gudbiyaan? Ardaye, biraha oo dhami si isla eg miyay kulka u wada gudbiyaan, mise baaxadda kulka gudbintooda way kala sareysaa? Marka ardaye, gabagabada cashirkeena waxaan kusoo baranay halka waxaa igaga caddaaday in birta kul gudbiso. Marka biroo dhan, ardaya, kul way gudbiyaan, laakiin birihii dhami ama biraha oo dhami, dhammaanba birahoo dhan si isla eg miyay kulka u wada gudbiyaan? Ardayay, birahoo dhan si isla eg kulka uma gudbiyaan, mise baaxadda kulka gudbintooda way kala sareysaa? Biraha marka laga hadlayo kulka si isla eg uma wada gudbiyaan, gudbintooda baaxadda gudbinta kulka way kala sareysaa. Biraha marka la dhahayo waxaa ugu fiican kula gudbinta dahabkaa ugu fiican, waxaa soo galaya oo ku xigo qalinka, waxaa kalaa kusii xigo maarta, maarta kadibna birta caadiga ah markaas ayaa ku xigto. Marka kuwaas saasi ayay u kala baaxad badan yihiin kul gudbinta. Haddaba si aan u ogaano jawaabta weydiintan, aan sameyno waxqabadkan soo socdo. Ardayey, haddaba si aan u ogaano jawaabta weydiintan, aan sameyno waxqabadka soo socda. Waxqabadkeena labaad ayaa halkan ka galeynaa, ardaye. Waxa aan soo qaadanayaa laba qotin bir ah oo isku wada dherer ah, qotin xadiid ah oo feero ah iyo qotin maar ah. Marka labada bir, ardaya, aan soo qaadanayo, midna waa birti caadiga ah oo feero ah, midna waa bir oo markaas oo maar ah. Marka ardaya, waxa aan soo qaadanayaa laba qotin oo bir ah oo isku wada dherer ah, qotin xadiid ah oo feero ah, macnaa bir oo markaas oo feero ah, iyo qotinka maarta waa bir markaas oo maar ah. Labada qotinba, labada birba, waxa aan ku wada dhejinayaa masaamiir isku jirta masaafo isla eg. Ardaye, labada qotinba waxa aan ku wada dhejinayaa masaamiir Oo isku jirta masaafo isla eg. Macnaha birtii feerada ahayd waxaan ku safayaa masaamiirtii ayaa ku safayaa anigoo ku dhejinaya xabag ama xanjo. Sidoo kale birta maartana waxaan ku safayaa, maxaa la yiraahdaa, xanjadii ayaa ku dhejinaya masaamiirtii, markaas ayaa ku safeysaa ayagoo markaas masaamiirtaas isku jirta masaafo isla eg. Marka anigoo eegaya jaantuska hoose waxaan sameyn doonaa sida tani. Waxa aan adeegsanayaa waxqabadka koowaad, waxa aan ku qabanayaa shumac baxaya labada dacal ee labadaba qotinba. Ardayda, marka waxaan ku qabanayaa shumaca baxaya labada dacal, macnaha labada birtii maarta ahayd iyo tii kaleeta ee feerada ahayd, labada dhinac waxaa ku qabanaysaa shumac ayaa ku aadinaysaa, shumac shidan ayaa ku aadinaysaa. Maxaa dhacay? Maxaa aragtay? Marka ardaya, wixii dhacay iyo wixii aragtay sawirkan ayaa ka muujsamaayo. Soo fiiri, birtan waa birtii markaasi ee feerada ahayd, waa birtii caadiga ahayd. Birtaana waxay ku muujinaysaa waa tii maarta ahayd. Waa ujeedaa tan maarta isla markiiba hadda waxaa ka dhacday hal musbaara ka dhacday. Taas marka waxay ku muujinaysaa biryaasha inay kulgudbintooda isku baaxad ahayn. Marka maarta ayaa kulgudbin ka sareysa marka loo fiiriyo midda birta ah. Waxaa marka hore mid mid usoo daadatay masaamiirtii ku dheganeyd qotinta maarta ah. Ardaye, waxaa marka hore mid mid usoo daadatay masaamiirtii ku dhegneyd qotinta maarta ah. In yar kadibna waxaa mid mid isaga soo daba daatay masaamiirtii ku dhegneyd qotinta xadiidka ah. Ko waxaa soo daatay masaamiirtii ku dhegnaayeen birta maarta ah, kadibna haddana waxaa soo daadatay masaamiirtii ku dhegneyd birtii caadiga eed ee feerada. Gabagabo, tani waxa ay ii caddeysay ardaya, tani waxa ay ii caddeysay in kulka si dhaqso leh ugu gudbo birta maarta. Ardaya, tani waxay ii caddeysay in kulka si dhaqso leh ugu gudbo birta maarta marka loo eego birta xadiidka ah. Macnaha kulka si dhaqso ah wuxuu ugu gudbayaa birta maarta marka loo fiiriyo birta xadiidka ah, taasi oo macnaheedu yahay in baaxadda kul gudbinta biraha ay kala sareysa. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka galaynaa ardaye. Waxqabadkeena labaad imanka waxa aan tijaabinayaa sidoo kulka ugu dhex gudbo walxaha adkayaasha qaarkooda. Ardaye, imanka waxa aan tijaabinayaa sida uu kulka ugu dhex gudbo walxaha adkayaasha ah qaarkooda. Tijaabo kulgudbinta adkayaasha qaar ka mid ah. Ardaya, tijaabadan waxaan ku sameyneynaa kulgudbinta adkayaasha qaar ka mid ah. Qalabka tijaabada loo baahan yahay waxaa ka mid ah koob macdan ah, shaah kulul iyo miis ayaa loo baahan yahay. Marka saddexdaas qalab waa inaad soo diyaarsataa. Qalabkan waa koobkii macdanka ah ama weel macdan ah, koob shaah ah iyo miis ayaan ku haystaa. Waa saddexda qalab markaasi aan isku dirnay. Waxa aan soo qaadanayaa koobka macdanta ah, koobka ayaan saarayaa miiska dushiisa. Waxa aan ku shubayaa shaah kulul. In yar kadibna waxa aan taabanayaa koobka dushiisa. Maxaa ka dareemtay koobka dushiisa? Marka ardaya, koobkii aa ku shubtay shaaha waxaa ka dareemaysaa kuleel. Kuleel marka ayaa dareentay. Kor muusii hay karo, muusii hayn karo koobka shaaha ku jira. Kor muusii hayn karo koobka shaaha ku jira. Sababtu maxay tahay? Kuleelkii ayaa zaa'id ku noqonaya. Marka waxa ay adkaanaya in aan sii haayo koobka, maxaa yeelay aad ayuu u kulul yahay. Marka koobkii aan soo qaatay ee shaaha ku shubay gacanta ma ku sii haan karo. Marka kaas waxay keenaysaa waxaa adkaanaya in markaas aan sii hayo koobka, maxaa yeelay aad ayuu usii kululaanayaa. Gunaanad tijaabo. Tijaabadan waxay caddeynaysaa in koobka macdanta ah oo kul gudbiye yahay. Ardayda, tijaabadan waxay caddeynaysaa in koobka macdanka ah oo kul gudbiye yahay. Kulkii shaaha ayaa wuxuu uu soo gudbay koobka, dabadeedna kuleelka koobka ayaa wuxuu uu soo gudbay gacantayda marka aan koobka taabtay. Wuxuu usoo gudbay gacanteeda marka uu koobka taabtay.
Sidaa darteeda kulka si fudud ama si deg deg ah ayuu u dhex maraa walxaha adkaha qaar. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaya, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Ko, waa maxay, aan dhahay, ko, waxa aad sheegtaa sida adkuhu uu u gudbiyo kulka, sida adkuhu oo u gudbiyo koobka. Waxa aad sheegtaa sida adkuhu u gudbiyo koobka. Labo, sharax sida uu koobka shaahigu usoo gudbiyo kulka. Saddex, ma sheegi kartaa adkaha ugu fiican ee kulgudbinta? Ardaya, waa filayaa in aa fahamtay layligeena oo ka jawaabi doonta, insha Allah. Ardaya, cutubkeena sagaalaad oo maanta uga hadlayno kulka, cashirkiis koowaad oo uga hadlayno kulgudbiyaasha adkayaasha, halkaas ayuu ku egyahay. Mahadsanidin. Intaan ku kulmay cashirkan cashirka xiga, waxaan idin tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.